Diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska xafladda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Munaasabadda xuska 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay taliska guud ee ciidanka booliisku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xubno ka socday golaha wasiirada, xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, qaar ka mid ah madaxda hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ciidamada booliiska, duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ah duuliyihii diiday inuu duqeeyo magaalada Hargeysa 1988kii iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo salka ku haya aasaaskii ciidanka booliiska iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan taabagelinta amniga, ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarka ay ku tallaabsadeen booliisku ee dhinacyada tababarka, gaadiidka iyo helitaanka agabyada muhiimka u ah shaqada ay bulshada ugu igma yihiin booliisku. Waxaanu carabka ku adkeeyey inay ciidan ahaan samaysteen qorshe iyo yool cad oo ay ku gaadhaan abaarta ay u asteeyeen abaarta u astaysan ee higsiga muddooyinka soo socda.
Madaxweyne, iyadoo maanta ay tahay maalin ciidanka booliska ku weyn, 27 sanad guudii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska oo aynu xusayno maanta, ciidanka boolisku wuxuu soo maray tallaabooyin kala gedisan ilaa maalintaa ilaa iminka. Taliyaba meel buu soo gaadhsiiyey, maalinba maalinta ka dambaysana waxbaa lagu darayey. Maanta wuxuu marayaa meel aan isleeyahay shaqooyinkooda way ku filaan karaan, alxamdu lilah.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ciidanka booliiska ee 27 jirsaday.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada biliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, munaasabadda 27 guurada ciidamada biliiska. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa ciidanka booliiska hambalyo guud u diray, waxaana uu sheegay inay qaran ahaan og yihiin hawsha adag ee ay bulshada u hayaan ciidan ahaan. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inaan aasaaska booliiska Somaliland ka bilaabmin keliya markii madax bannaanideeda ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ugala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991kii, hase yeeshee ay bilaabantay xornimada Somaliland markii ay ka qaadatay boqortooyadii Britain ka hor.
Dhammaan ciidanka booliiska, jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba hambalyaynu diran hawsha qaranka ee u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacad walba dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waanu garab taaganahay, waana noognahay kaalintaa ku jirtaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Intii aynu dib xorriyadda uga soo celinay Xamar, waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba. Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la asaasay 1906dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, Mayr, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoolaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44kii jiray.
Ciidanka booliisku 20kii sanadood daraawiish dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920kii ciidanka booliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo booliisa oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gobolka iyo sharcigiisii iyo xeer ku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya. Milatariguna intaa leeg buu leeyahay. Marka waxaad moodaa halkaa inay taariikh dhan aasmayso oo ciidamadu soo taxan yihiin. Qolada koonfurtu ciidanka militariga waxaa ugu horreeyey militari ay samaystaan 61kii. Saraakiishii booliiska ahayd ayun baa jar laga dhigay. Waxaa la wixii ciidan la aasaasay, haddii ciidanka afsuwaal loo rogay, haddii 4 sano lagu tababaray oo uu galay dagaalkii 64kii, dhammaantii hawshaa waxaa fuliyey saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii birlabta ahaa ee tababaraa ee Somali Scoutka. Manay haynin doctrine military may lahayn. Marka waxaa weeye taariikho badan baa aasan ay Somaliland leedahay.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu bilado dahab ah iyo darajooyin ku taxay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska, kuwaas oo shaqo wanaag iyo howlkarnimo muujiyey muddadii ay ciidanka ka tirsanaayeen. Waxaanu kormeeray gaadiid iyo dhismayaal kala duwan oo ciidanka booliiska u soo kordhay, isaga oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhisme loo sameeyey saraakiisha booliiska.